Kasta siduu u egyahay iyo qof kasta xaaladiisa in Ilaahay soo baray oo aan maanta macallin kale oo dunida inuu ikala baro aanan u baahnayn, iyo walaalkay Afrax oo aan xiniyihiisa halkaa ku fadhiyo. Soomaalina waa isku kaay keentay, isku qabiil ma nihin. Wiil Abgaala xiniyihiisa aan halkaa ku fadhiyo iyo dadkii buurta dheer igala baxay aniga. Sahaan baa ka mid a, gabadhaan abtiga u ahay. Harti Kuwiin baa ka mid a, islaamkaygaa ka mid a. Wuu joogaa, halkaanu joogaa. Maaha islaamkii Islaam Bashiir ahaa, islaan kale baan ka hadlayaa. Cabdulaahi Xerfaa ka mid a dadkii aniga wanaagga iyo ehelnimada ii geystay. Walaashay Ifraax Nuur Dirir oo aan halkan ka salaamayo, waa gabar reer Xirsiya oo Norway joogta oo sharaf leh oo karaamo leh oo aan salaan u saarayo. Inaad macan qalbiga iyo beerka kaa ogsooni, weligay Allahina gadaashaada kama hadlayo, hortaadana kama hadlayo. Nolow Ifraax Nuur Dirirey. Haddaan xumahay Ifraax dhibaataynayay wadaagaan Faamil hoose.
Omar Ajiibo, Omar. Ajiibow, inaad waxaa samaysaa, gastigu waa buuxaa. Marka Harti Queen iyo Liikeno, dadka ka tuura gastiga. Ajiibow, adiguna gastiga kusoo celceliyo, soo galay requestiga si degdega usoo galaya. Walaalayaalo, waa idin baryaynaa si sharafa oo tixgelin leh. Waxaad samaysaan dhalinyartaas, ninkaas waxa la yidhaha garab istaagay baan soo qabanaynaa marka hore, idinkana waa laidin soo qabanayaa. Billah calaykum, waa idin baryaynaa, waxaad ka degtaan gastiga, si ixtiraamna idin weydiisanaynaa, ka dega gastiga.
Aad iyo aad aad baan kuu salaamayaa Cumar oo adiga iyo dhammaan 27,000 oo qof oo na dhegeysanaysa oo aan anagu ka mid nahay. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ku hadlayaa afka Team Comment. Team Comment awoodooda meesha dumnideeda meesha Omar ku yimid. Intii qof loo mahadcelin karay waa loo mahadceliyey. Ilma adeerayaal, aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Anigu afkiina hadlayaa. Ma dhaceen idinkaa safaara u daatay, idinkaa caloolgeliyey, idinka ilaa Soomaaliya, ilaa Soomaaliya oo dhan isaa isku garab taagnaato, la iscaawiyo. Anu magacyadiina ma wada xusi kara. Dhammaan inta Omar sheegay iyo inta uu ka tegeyba, intii qolalka soo furanaysay, intii commentiga qorqoraysay, intii share garaynaysay, intii Omar u damqatay, intii sawirkiisa soo qaadatay, dhammaan ilma adeerayaal aad bay u wada mahadsantihiin. Rag iyo dumar, dhalinyaro, ma taqaannaa waaweyn, qof walba oo social mediahan arrintan kala socday ka damqaday, kuwii khadka isticmaalayay, kuwii aan TikTok joogin ama Facebook iyo aaladaha, aad bay u mahadsantihiin. Ilma wada xusi karno, magacyadiina ma wada sheegsheegi karno. Dhibaatadii loo geysanayay ama dadkii dhibaateynayay waxaa lagu ilaaway ama aan ku ilownay taageerada iyo dadkii garab taagnaa, wanaagga ku garab taagnaa. In maadareyaal dhammaantiin, anoon magac ama qof iyo waxa u xusayn, dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Qabiil anoon u fiirinayn, Soomaalinimo baana wada deeqda. Omar arrintiisu hadday dhammaatana, dadka sida Omar oo kale ama xaaladda ama Omar iyagana in maadareyaal sidoo kale loo caawin doonaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Ajiibow. Ajiibow, soo dhawow walaalkay. Ajiibow, soo dhawow walaalkay. Ajiibow, soo dhawow. Walaalnimadaada ogsooni, soomaalinimadaada ogsooni. Kuma garanayo, qabiil aad tahay ma garanayo. Walaalkay Soomaaliyeed, meel aad caawa xataa adduunka ka joogto ma garanayo. Ajiibow, walaalkay Soomaaliyeed oo xaaladayda intuu ka damqaday iyo dhibaatada la ii geystay walaalnimo ii garab istaagay inaad tahay anaa halkaa kaa ogsoon. Qof kastana true colorkiisa anugu waan garanayaa. Walaalow, waad mahadsan tahay, 150 jeer baad mahadsan tahay. Man laa shakara naas laa shakara allaah. Walaalkay aan jeclahay oo walaalnimo iyo soomaalinimo ay isu kahay keentay baad weligay iyo Allah ii ahaan doontaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed oo commentiga qoray. Waad arkayseen hal qofa oo caana, fanaaniintii qaarkood anigu laxamada aan u samayn jiray, showyada aan u qaban jiray, aan iskugu imaan jirnay golaha iyo showyada, hal qofa oo hadlay oo aan Ilka Casaqays ahayn. Wiilkaas Ilka Casaqays 50 sano buu dagaalamayey, 40 sano buu dagaalamayey, 40 sano buu dhaaranayey. Yuu dhaartaa? Ma cidduu dhaartaad garanaysaan? Cidduu u dhaarta miyaad garanaysaan? Sixirkii nafeega hadduu burburay eega markuu leeyahay, yuu u dhaartaa? Ma isweydiiseen? Ilka Case waa xor, waa ninka keliya oo xora oo hadli kara. Asaguna soomaalinimo, shanta Soomaaliyeed iyo cawliyahan ree Afgaab uu yahu saaran yahay. Wax qabiil la yidhahda ma jirto. Faamiligiisuu fuulay, sababtu u fuulayna waa garan kartaan. Dadka kale shilin buu ku siisanayaa, $1 buu ku siisanayaa. Ilka Casaqaysow, salaam baan kuu saaray.
Gangster iyo tuug iyo waxaa doonta ahow iyo ey ay dhalay, laakiin salaan baan kuu saaray. Salaantaanna waxaan kuugu saaray gangster laandheeraa oo Ilaah iyo Islaam yaqaan oo xor ah oo aan ahayn lahayste lahayste dhalay oo qol ku xiran oo laga qaaqsiiyo, inaad tahay nin raga oo faamiligiisa Cawliyahan ree Afgaab raabar ah laandheeraa oo heesa, walow aada showgaygii Minnesota imaan, ma aqaan wax ku haystee, laakiin inaad nin raga oo ragyaqaana oo la haysto oo markii wax dhacaan qayliyo oo yidhaahda tahay baan kuu ogsoona. Saarnow cawliyahankaaga iyo shanta Soomaaliyeed iyo ree Afgaabkaaga, dhinacna khadkaa uga bixin weliga ayaa Allaha khadkaa ka bixin.
Omar waa kaa dhexgelaya hadda, iga raalli aho. Nin kale Idris Bemba isna hoos jooga. Idris Bemba, hadday maqlayso waxaa samaysaa guestiga soo gal oo dadkaa laga tuurayaa hadda, requestiga soo qaado si aan kuu soo qabto, si kale laguma soo qaban karo.
Markii miyaan kaa xasuusan karaa walaalkay Marwaan Yare?
Way buuxeen.
Marwaan Yare, wiilkii aroos isagoo leh oo aroos laga casumay, dad lacag siiyaan leh, inta meesha soo istaagay yidhi: "Walaalkeen Omar aan u ducayno, aan u ducayno." Yes, walaalkeen Cumar duca waa mudan yahay, laakiin qof kasta wuxuu ii geystay halkaasaan ka ogsoonay. Laakiin haddaan ku sheegi waayo, halkan kaa sheegi waayo, macnaheedu maaha inaan ku inkiray ama aan inkirsanahay. Gabadhii Leyla, hello Canada, my name is Leyla, maan ilaawo, ma ilowsani, halkaa boggaa baan ka ogsoonay. Gabadhii dugsiga qur-aanka nacnaca geysay maan ilaawo. Siciido maan ilaawo, Siciido Wool maan ilaawo, Kaamil maan ilaawo, gabadha Kaamil la yidhahdo maan ilaawo, ma ilowsani, halkaa boggaa baan idinka wada ogsoonay. Laakiin inaan ku sheeg sheego aan idhaahdo saasaad ii gasho walaal, waad mahadsanta, waxaa ka weyn inaan halkaa kaa ogsoonaha ka weyn. Ilaahay nimcooyinka uu siiyey uu yidhaahdo: "Afa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan?" Nimcooyinka Ilaahay mideebaad beeninaysaa uu yidhaahdo, muu kuugu goodiyo, kuugu faano oksijiinka iyo waxaan uu siiyey oo dhan, muu kuugu faano, ku yidhaahdo: "Sheeg sheeg waryaa waxaan ku siinay iyo waxaan kuu qabannay." Halkaa boggaa baan idinka ogsoonahay. Reer commenti inaad ka awood badan tihiin dadkan caanka ah oo dhanna waad qirteen. Qofkaad idinku wadataan baa wadmaya, kaad dhigtaanna waa dhigma. Commenti, dadka commentiga qora, madaxweyne doorta, madaxweyne doorta. Idinka dowlad baa tihiin gooni ah, because of dadkan markay wax soo dhigaan yaa daawada? Reer commenti baa daawada. Yaa wax ka bixiya falcelin? Reer commenti. Haddaysan idinku jirin, yaa wax soo dhigi lahaa? Waa laisku wada baahan yahay. Qof kasta qof buu u baahan yahay. Qof qof ka maarma ma jiro. Anigu Soomaali baan ahay, Soomaali kama maarma. Haddaan dhaho Soomaali baan ka maarmay, dee xaggee la aadaya? Luuqadaan ku hadla waa Soomaaliya, Ingiriiskayguna waa gaje gaje. Xaggee aadaya? Meel aa aadaya ma leh. Laakiin waxaan ku mahadcelinayaa oon Ilaahay mahaddiis leeyahay inaanan ahayn maanta la hayste qol ku xiran sidii la rabay in layga dhigo. Waad ogtihiin wiilasha qolka ku xiran oo la yidhaahdo aamus, deg, soo fuul, hadal, hebel deji. Waad ogtihiin. Maahay anigu waxa meesha ku jiro o dhan haddaan daadin karaa, lifekayga haddaan xiri karaa, haddaan soo geli karaa, haddaan saacaddaa haddaan doono kiniiniyada inta qaata cabi karaa, hortiina haddaan rabo ku galgalanaya, waxaan rabaan samaynaya. Yacni waxaanu ka wadaa xor baan ahay, xor, I am free. Maahi anigu la hayste. Intaasaan ka wadaa. Dadka marka idin caayow, qof haddaad aragtid ku caayow,
Omar.
inaad ariikaadi, haddaad aragtid qof caayayow oo qof ku soo caayayow, qofka ku caayay maahan waxa ku caayay. Qofka ku caayay waa maskiin qol ku xiran. Qof kastana qof buu qol ugu xiran yahay. Taa inaad fahantaan isku daya. Dadka caytamo oo dhan inta research ku samaysaan oo baartaan, qof kasta, dadka wiilasha wax edit gareeyo, laandheerayaashayow, editka waa taqaanaan, saad wax u kala hagaysaan waa taqaanaan. Dadka qolalka ku xiran oo dadka caaya iyo dadkay u xirxiran yihiinba isku aadiya, matching sameeya, xisaabta isku dhufta idinku. Qof haddaad aragtaan qof caayay, yuu xiran yahay hebel, yuu caayaa dadkaas, sababta u caaya maxay tahay? Targetka noocaasa sababta waa intaa. Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa inaan ahay xor, xor dhashay oo hadli kara oo wuxuu doono oo asaga maskaxdiisa kusoo dhaca ku hadli kara. Qof kasta oo aniga i caaya ama wax iga sheegana waan ka gudbay inaan cay anigu ka damqado, in wax la iga soo sheego halkaa aan ka damqado.
In maskaxdayda iyo sixir iyo balaayo la igu shubana waa ka gudbayaa iyadana. Inaad waa ka baxay. Ajiibow, soo dhowo walaal macan.
Omar, horta ugu horeyn waan ku salaamayaa walaalkay qaali. Maasha Allah, adiga iyo walaalaha meesha saaran, Kiin Moha ugu horeeyo, Idris Bebe, Qadra, boqorada keliya aan leenahay, Ikraan Cumar Warsame, walaasheen nagu qaali ah, aad iyo aad baan kuu salaamayaa dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Horta Omarow, aad iyo aad waxaan kaaga mahad celinayaa walaalow sida soomaalinimada aad u jeceshahay. Maanta waxaa tahay hogaamiyaha dhabta ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walbay ku nool yihiin nin ay jecel yihiin aad tahay. Waxaana jeclahay aan kuu jeclaanay wax kale ma ahayne, adigaa mutaystay oo shaqaystay. Qofka wuxuu shaqaysto oo dadka gashto ayuu abaalkeeda helayaa. Sababtan kuu soo garab istaagnaa waxay ahayd inaadan weligaa qabyaalad ka hadlin, inaadan qabiil ka hadlin, nin dadkiisa u siman yihiin, yar iyo weyn la sheekeysan jiray, ku dhex jiri jiray, aan iska weynaysiin jirin. Fanaanka keliya halkaas intuu noo soo fadhiisto waxaad ahayd bulshada ku qancin jiray mar walba madadaalo iyo qaraaxo. Marka aad iyo aad taasna waad mutaysatay, waan kaaga mahad celinayaa. Niyow, maanta waxaan halkan ka leeyahay, Omar hadduu keligiis uu dagaal ku jiri jiray, maanta Omar wuxuu wataa shacbiyadda Soomaaliyeed. Marka dagaal lama geli kartaan, maanta shacbiyadda Soomaaliyeed ayuu wataa. Waxaan fariintan hawada u marinayaa dadka Omar mar walba ku fakara waxuusan ahayn inuu ku tilmaamo ama ku tilmaamaan. Walaalayaalow, Omar Omarkaa taqaaneen maaha. Maanta garbihiisa waxaa taagan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Marka waxaan dhihi lahaa walaalayaal, wax walba siduu asaga u cafiyey idinkana iskaga ilooba dhibaatayntiisa iyo inaad daba taagnaataan. Omar waa kaasa, waa ninka keli ah ee Soomaaliya aan arkay inta qalad laga galay haddana weli ku haya wax walba waa cafiyey, farahan ka qaaday, hore ayaa loo soconaya, hadalkiisaana ku soconaynaa, annagana faraha ayaan ka qaadaynaa. Maalinku uu noo baahdana garabkiisaan nahay, halkaasaan daba istaagaynaa, asagaan ku daba feelaynaa. Niyo waxaan la iloobi karin oo halkan 1001 jeer shacabka Soomaaliyeed aan farayaa, walaalayaal, haddii qof oo maarkaas faraxsan ee horteena fadhiya uu mudan yahay maanta in abaal loo celiyo ama waa mahadsan tahay la dhaho, waa gabadhaas Ikraana.
Kusii degayaa. Omar, horta Ilaahay waa mahad iska leh maanta anagoo caafimaad qabna anagooda kulmiyey. Walaalkeen Omar waan ku faraxsannahay, walaalkeen oo xora oo caafimaada inuu caawa nala joogo. Dhammaan intii adiga kuusoo duceynaysay, hadday noqoto kuwa commenti ku-dhiglayaasha iyo haddii ay noqoto dadka kale ee fiidiyada soo duuba, dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Qof kasta ee Soomaaliyeed ee Omar garab istaagay, haddaad aragtaan qof la dhibaateynayo, qof mu'mina la dhibaateeyaa. Ninkan walaalkeena waan ku faraxsannahay caawa isagoo caafimaad qaba oo xora inuu nala joogo. Walaalka laguu sheegayna ma ahan kan kugu qabiilka ah ama kan kula dhashay. Walaalka laguu sheegayo waa midka marka aad dhibaataysan tahay ku garab istaaga, waa midka marka aad garab u baahan tahay kusoo garab istaaga. Omar walaalkii hadalka ma badinayo, Allaha caafiyo, cadowgiisa ha jabo, qof kasta aan xor ahayna xor Allah ka dhigo. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Idrisow, inaad ku salaamaya, soo dhawow. Maama Qadanqaran baan ujeedaa, waa ku salaamaya maama adigana milyumaanka Qadanqaran ku soco maama.
Farxad weyn bay ii tahay caawa, alxamdulilah, inuu i hor fadhiyo isagoo caafimaad qaba. Anoo ku hadlaya afka committee ku-dhiiglaha, wallaahi dareenkayga ma la soo koobi karo. Anu waan iska qalbi jilicsanahay, farxadda waan ku ooyaa, dhibka waan ku ooyaa. Intaa uu Oomaar bukayba annaguna waan bugnay, haddaan reer commenti nahay iyo haddaanu nahay waxa weeyaan kuwa caadiga u hadlaba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aniga caawa farxadiga dhiman ma jirto.
Inaan hor fadhiyo isaga oo caafimaad qaba. Oomaar, dadka lama soo wada koobi karo, waa run. Qalbigaan idinku ogsoonahay buu yidhi. Waxaan arkayay dad lahaa qadan kumuu soo darin heestii qabiil iyo cunsurinimo bilaabay. War waxaas ma jiraan, innaga hal mowqif bayn lahayn. Halkaa mowqifna waxay ahayd Oomaar oo caafimaad qaba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan kaloo halkan aada ugu ducaynayaa dowladda commentiga. Waa dadkana baraarujiyey, waa dadka albaabka nagu garaacay, waa dadka yidhi hadla, waa dadka yidhi dhawaaqayna meel dheer gaadhsiiya, waa dadka yidhi soo fadhiista, waa dadka yidhi fiidiyo iyo duuba, waa dadka yidhi ha ka nasanina. Anigu Ilaahay kasoko waxaan abaal u hayaa reer commenti. Reer commenti waa dowlad wanaagsan.
Qadaney,
Marka waxaan leeyahay maanta annaga wax naga dhiman ma jiro. Marka waxaan ku leeyahay maanta annaga waxa farxad noo ah adiga oo aan ku guulaysanay.
Qadan qaraney,
Waan kaa qaaday walaal, adiga oo noo caafimaad qaba intaasaan ugu fayow. Wixii ku dhibaateeyeyna haddaad adiguba saamaxday, anaguna waan saamaxnay. Aniguna waxaan kaloo cafis weydiisanayaa walaashay Igarhaan oo aan idhi imikadaa adaan kaa naqaanaa, inankayagii nasii adaa ugu dambeeyey, halkaad naga geysay, halkaad nagaga qarisay, adaan kuu haysanaa, maxaan war uga heli weyne, maxaan taleefon uga heli weyne, maalinta timi baanu weyne.
waxay ii qarisay, waxay ii qarisay qof aan aaminaan waayey in adeer, qof aan aamino oo kale baan waayey.
Igraani walaal iska kaysaamax. Wallaahi maan seexan.
Cid walba waxay noqotay xaasid. Adduunkuna halkaasaa la isa siisanaya, halkaa baa la isa siisanayaa. Hadanay, adiga oo aan ogahay qadiyadaada, adiga oo aan ogahay qadiyadaada iyo Soomaalinimadaada iyo dadnimadaada baan halkaas salaan kuugu saaray.
Marka walaal aniga caawa walaal waxaa farxadii ah inaad ii caafimaad qabto.
Sababtaan kuugu saarayna waxaa weeye dadnimada adiga kugu dhex jirta iyo ehelnimada kugu dhex jirta iyo wanaaggaaga. Inaad dadkaaga jeclaatana xaq baad u leedahay, dadkaaga inaad difaacatana xaq baad u leedahay. Salaanta waxaan kuugu saaray dadnimada iyo ehelnimada kugu jirta.
Haddaba caawa caawa mid baan kaa qoro
Anigu nin la kontarooli karo,
dad haddabana caawa mid baan buugga ku qorto.
nin la kontarooli kara inaanan ahayn, qadanay, nin la kontarooli karo inaanan ahayn waxaa kuu caddaynaysa saddex heesood baan Somaliland waddanka adigu aad ka dhalateed jeceshahay u qaada.
Waxaan ku qortay qofku inuu xor noqdaat,
Ma fahamti? Cid walba oo la dulmana
inaan ana laykaantarooli karin walaal. Waa tan halkaa kuugu soo fadhiisto, qofku inuu xor noqdo. Runtana waa lagu nacaa. Aniga runta qaar badan oo dadkan ka soo jeeda igu noqdaa. Run baan kuu sheegayaa, xornimaduna waa shay qaaliya. Qofku markuu xor yahayna wuu guulaystaa. Anuu caawa taasaan kaa qoray. Qof intaa ila qaatana wallaahi Soomaali waan ka waayay. Inaadeer guulayso. Cajiib ninkaa igu qoran tahay waa nin rageed. Ragga wuu la googo'ay, aqoonuma lihi. Ragga meel buu saaray, habeenkamuu nasan doodaada. Anigu keliya ninkaasaan wataa, inta kale anigu Ilaahay baa run jecele, khayr Allaha siiya. Laakiin ninka aan wato ee qol walba ragga sidaa dhulka uga taagayey ee la gorgortamayey, qalbigaan ka agsoonahay. Aqoonna uma lihi, ismana naqaan, laakiin habeen intaad adigu bugtay ayaa ninkaa qaatay, sidan reer commenti u qaatay. Inaadeer guulayso, waa nin rageed doodayey, la doodayey, aan habeen ka nasan doodaada.
Adeer waa mahadsantahay adeer. Waa isku leenahay,
Markaa guul iyo gobonimaan kuu rajeynayaa.
waa isku leenahay ina adeer, dhib ma laha taasi.
Dadka kalean u banaynaya may run yaqaan baa tahay. Aabbahaabaa malaa waxaan isiri raggii geedaha garta ku jari jiray ahaa. Ragga waad la dooday, rag badan baad meel ku xidhay oo isaga la raasa oo haybta la wadaaga oo inaga wada xigay ayaad sidaa geed ugu xidhay. Marka in adeer afku kuma go'o, sidaa u dood, qof waloo laga gardaran yahay u dood. Guulaysaan ku leeyahay in adeer. Adiguna Oomarow hore u soco. Waxaan ku leeyahay heesahaagii, shactirahaagii, quruxdaadii, guushaadii, sharaftaadii. Weliba insha Allah waxaan rajaynayaa inaad Somaliland ka soo degto ood nasato, oon saa waxaan kuri kuu quraan saaro, oon waxaan kuri saa u xaraabaysano, oon ballaqa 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 Oomaar baa soo socdee ballaqa kaga dhigo.
Anigu markaan Somaliland imaanayo.
Aad baan idiin.